Tani waa mid ka mid ah xirfadaha ay ku shaqaystaan dad badan oo Soomaaliyeed, taasi oo ay ku dabaraan nolol maalmeedkooda. Inkastoo ay tahay shaqo adag oo u baahan dulqaad iyo aqoon dheeraad ah, haddana waxaa ku shaqaysta boqolaal dad ah kuwaasi oo ku maareeya noloshooda. Dadku ma ahan isku dooq marka ay shaqo dalbayaan, qof walba waxa uu ku qanacsan yahay xirfadiisa. Maxamed Maxamuud Faarax waa alxanle ku shaqaysanayay muddo gaaraysa 15 sano. Xirfadan waxaa maalin walba ka soo gasha lacag gaaraysa $20 oo u dhiganta 560,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Maxamed waxa uu aaminsan yahay inay shaqadani ay tahay midda keliya ay wax ka bedeli karta nolosha isaga iyo qoyskiisa. Maraan ku booqanay xaruntiisa shaqada ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada shaqo la'aantu ay hayso uu ku booriyo sidii ay uga shaqaysan lahaayeen xirfadaha noocan oo kale ah si noloshooda ay wax uga beddelaan. Maxamed oo la hadlay TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan dhalinyaro badan oo u baray xirfadan haatanna ka shaqaysta gudaha magaalada Cadaado.
Waxaan u shaqaynaa sidaan aad u jeedo matooradan alxanka iyo yaan ka shaqaynaa. Rag badanna waa nahay oo dhalinyaro iyo wax walba isugu jira. Shaqadan waxaan bilaabay 15 sano ka hor. Waxaan ku doorbiday farsamadan aqaanay ka mid ay kow ka tahay. Waxaan shaqeeyaa labada gelin aan shaqeeyaa. Hal saac oo subaxnimo soo gala, waxaan ka baxaa 6da saac. 9 saac waa galaa, waxaan ka baxaa 11 saac. Wallaahi wax caqabada hoo gaara ma jiraan, macnaha waa shaqo iska adag. Shaqo iska adag oo farsamo iyo u baahan waaye maahane wax caqabad kale ma jirto. Waxaan sameynaa ganjeelada, albaabada, daaqadaha, wax allaale wixii alxan oo nalaga soo baahdo, baabuurta soo jajabta waa alxanaa. Sidaasaan u shaqaynaa. Dhalinyaradu waxaan leenahay shaqada farsamada ha la barto, xirfadda ha la barto. Hadeertaan waxaa jirta dhalinyaro badan oo aan aniga lafteeda aan shaqo baray oo hadeertaan oo shaqaysata. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu ha shaqaysteen, farsamada iyo waxbarashada ha ku dadaaleen.
Sanadihii ugu dambeysay waxaa magaalada Cadaado ku soo badanayay dhalinyarada ka shaqaysanaysa xirfadaha noocan oo kale ah, kuwaasi oo ku dabara nolol maalmeedkooda. Axmed Maxamed Xuseen, Codka Bariga Afrika, Cadaado.